Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeyga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqaysaa masaakiinta dhibaataysan, xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadir. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryanaa cid kastoo dulmaba xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada waraysi gaar ah. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Waxaan idin leenahay haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan. Meel kastoo aad joogtaan Alla subxaana wa taala idinku xifda insha Allahu tacaala. Hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, sida hordhac idinkugu sheegay barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, waraysi gaara aanu la yeelan doono walaalkeena, mas-uulkeena sare, samafale Xamza Shariif Maxamed CD, oo aad shaashada idinkaga muuqdo. Insha Allahu tacaala ayaan wax badan ka wareysan doonaa. Waxaan aad aad ugu bahdinaa, ugu mahad celin Alla subxaana wa tacaala. Bacda Alla subxaana wa tacaalana kabacdigeed waxaan ugu mahad celin walaalkeyga Xamza oo waqti jaanisna siiyey inuu maanta nala sheekeysto, xog badan na siiyo insha Allahu tacaala. Marka intaan barnaamijkan usii gudagelin, marka horeysa aan kusoo dhaweyno walaalkeena Xamza Shariif Maxamed CD. Marka horeysa Xamza walaalkeyga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, kusoo dhawaa Bandar Media.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkay, waa dhowahay, Bandar Media waa ku dhowahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay sida walaaltinimada iyo magacii xishmadda iyo karaamada ku jirto. Marka ugu horeysa horta waxaa waaye waxaan rabaa inaa magaciisii meeshaan aan ka faa'iidaysto channelkan Media. Kow horta waxaan rabaa bahda saxaafadda adiga kula shaqeyso oo ka mid tahay magaciisi ka mid ah channelkaagana si uu mahad celiyo, iyo gaar ahaanne waxaan rabaa guud ahaan Soomaali weyn oo meel walba igu soo hambaliyeysay dhinaca magaciisii barnaamijkii ama meeshii magaciisii UN-ka aan ka qayb galay shirkii, gaar ahaan reer Banaadir. Marka kulligiina aad iyo aad u mahadsan tihiin. Insha Allah soo dhawaaya channel Bandar Media insha Allah.
Jazaak Allahu khayr walaal, aadaa u mahadsanta waqtiga qaale aan siisay, sidaad nooga ogolaatay inaad maanta waqti aadna siisid insha Allahu tacaala. Sidaan hordhacdii kugu sheegay walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media, maanta Xamza ayaan insha Allahu tacaala wax badan ka ogaansan aan ka baran doonaa. Marka intaan Xamza barnaamijkiisa aan usii gudagal, marka horeyso koley waxaad ka aragtay shaashadaad ka aragteen inuu qaranka Qaramada Midoobay barnaamijyo aad u qurux badan uu soo dhigay. Bal intaan barnaamijka aan usii gudagal, marka horeyso Xamza, marka horeyso aan barano Xamza yuu yahay. Walaal Xamza Shariif Maxamed CD, marka waxaan jeclaan lahaa in yaroo kooban oo CV-gaaga walaalaaga beelaha Banaadiriga ama qowmiyadaha Banaadir ama Soomaali weyn meel kasta ay joogaan ee ku daawanaya xoogaa yar isbarasho yar u sameeya insha Allahu tacaala. Fadal, kusoo dhawaaw. Xamza waa kuma?
Waa dhowahay Xamza. Horta magaceyga waa sidaa sheegtay, Xamza Shariif Maxamed CD. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ee ku nool qurbada, ku nool waddankan Ingiriiska ee gaar ahaan magaalada London. Waxaana aan ku dhashay magaciisii Soomaaliya, Muqdisho, ama xaafadda Xamar Jajab. Runtii magaciisii CV-gayga haddaan ka hadlo, waxa waqti ma hereen. Waxa kan ugu muhiimsan oo aniga waxbarashadeedii hoose dhexe waxaan kasoo bilaabay iskoolka Heer Xamar Jajab, adooti Sheekh Suufi Secondary, haddana intaa waxbarasho kasii wadaa kul xaal. Markaan usoo noqdo shaqadeedii hadda, waxaa waaye aniga waxaa waaye hay'ad oo la yiraahdo International Relief Foundation agaas guud akaya madaxda sare aan ka ahay. Hay'addaasi oo la abuuray 2011-ka, waxayna ka howlgashaa Ingiriiska, waddanka Ingiriiska iyo Soomaaliya. Howlo badan aan ka qabanay International Relief Foundation waxa waaye howlo badan, khaasatan dadkan marginalized-ka iyo minorities ku shaqeysa ay focus ka saartay, laga bilaabo Xamar ilaa Baydhabo ilaa Baraawo ilaa Marka. Waxyaalaha ugu waaweyn aan qabanay oo la taaban karo, la dhihi karo ugu waaweyn, laakiin howlo weyn ay qabatay waxa waaye dayactir oo aan ku sameynay 2014-tii isbitaalka guud Marka iyo 2016 isbitaalka guud magaciisa 15-tii aan dhihi lahaa Baraawe, iyo magaciisii saan kuu sheegay Baydhabo. Macnaha wax badanaan ka dhinaca iska Xamar hadduu ahaado iskuul waxaan ka hirgelinay xaafadda Shangani, ilaa hadda iskuulkaasi oo jiro la yiraahdo Shariif Laten Secondary School. Runtii hay'adda aan ka shaqeynay madax waqtigii hore waxa waqti badan magaciisii dhinaca Soomaaliya oo madax ahay.
Xildhibaan Maxamed Caamir Shaketi, khayr Allah siiyo, asina juhdi badan iyo howsha oo magaciisa maanta aan ku faanoono iyo hay'adda ninka fadhiyey waayo had iyo habeen usoo jeeday, asina aad ugu mahadsan yahay. Marka meeshan kusoo koobaa insha Allah. Wixii kalena waxa waaye qofkii rabo faahfaahin dheeraad wuxuu ka heli karaa website internationalrelieffoundation.org oo asoo tafaasiil wax walbo aan sheegayo ama howsha aan qabanay meeshay ku jirtaa.
Jazaak Allahu khayr. Aada u mahadsantahay sida quruxda badan aad noogu sharaxday waxqabadkaaga iyo Xamza yuu yahayba. Xamzo, inta haddaan kaaga gudubno, maalmihii ugu dhaweeytay, isbuuc ka hor, waxaanu daawanay inaad ka qayb gashay meel lagu soo bandhigayay ama goob lagu soo bandhigayay dadka dhibanayaasha ah ama dadka la dulmiyey ama dadka minority-ga lagu tilmaamo ay lahaayeen Qaramada Midoobay. Dadka aad ayay usoo dhaweeyeen, aad ayay inu dhul sugayeen Xamza howlaha meeshaas markuu aaday, waxyaalaha uu kala kulmay. Marka waxaan isleenahay, Xamzo, markaad meesha aad kala kulantay, meesha markaad tagtay, maxaad kala kulantay? Haddii aad kala kulantayna, maxaad raje aad ka leedahay, isleedahay waa loo qaban karaa dadka dhibanayaasha ah?
Su'aal fiican waaye. Horta aan jiray waxa waaye Geneva waaye, waa magaciisii xarunta UN ama United Nationka, xarunta ugu weyn ee Yurub ku taalo oo Geneva laga hadlayay xuquuqda laga tirada badan yahay. Waa shir caalami oo 2 beri socday oo isku imaadeen adduweynaha dadka ku nool dadka laga tira badan yahay oo Soomaaliya iyo aniga reer Banaadir ahaan nalagu casuumi. Iyo Soomaaliya waxaa ka yimid aniga oo Banaadir matala iyo gabar waxaa joogtay oo Muna la yiraahdo, iyadana Bantu oo Mareykan. Inta kale waxay ahaayeen ajaaniibtan kale oo adduun weynaha magaciisa iyagana oo duruufaha annagana haasto oo kale haasto. Marka waxaan meel oo wuxuu ahaa ilaa 670 oo delegation ama oo ergo oo meesha joogeen oo madaxda sare adduunkana ka mid ahaayeen go'aanka leh oo ka mid ah Maraykanka fadhiyi meesha, Ruushka fadhiyi, Chineska fadhiyi, maasha Allah. Marka waxa waaye wax oo aad aad u weyn waaye. Anigana Ilaahay wuxuu isiiyey fursad inaan meesha aan ka sheego waxyaalaha dhibaatada nagu haasto waddankeena Soomaaliya, khaasatan gaar ahaan reer Banaadir iyo Barabaniis ama reer Baraawe dhibaatooyinka iyo in general. Ani waxaan ka hadlay horta dhinaca magaciisa dadka laga tilmaamay minorities ee Soomaaliya, laakiin meesha aniga waxaan ku matalayay waa waxa waaye Banaadiri iyo Barabaniis.
Marka maxaad kala kulantay markaad arrimaha soo jeedisay? Reaction ahaan maxaa kaaga soo baxay meesha aad la kulantay?
Walaahi horta reaction ahaan waxaa waaye wax badan oo fiican aan kala kulmay, soo dhaweyn aan kala kulmay, waan kala kulmay fursad in ay adduunka magaciisii wadamada ugu waaweyn ay qaarkooda inay imaadaan oo kaararkooda ila share gareeyaan, inay magaciisi ay waxyaalo badan aysan ogeyn indhaho magaciisa markaan dhameeyey khudbadeeda ay macnaha la yaabeen, ayna diyaar u yihiin inay wax nala qabtaan. Iyo waxaa kasoo communique oo magaciisi oo muhiim ah oo inkastoo magaciisi uu badan yahay, waxyaalaha ugu muhiimsan haddaan ka taabto waxa waaye waxaa kasoo baxay waxa waaye in oo for example in oo magaciisi qowmiyadaha dadka laga tirada badan yahay adduunka ku nool lahjadaha ay ku hadlaan ama luqadaha ay ku hadlaan, khaasatan Soomaaliya focuska waxay ahayd in oo mucaawanooyinka la geenayo ama serviceka la siinayo waa in luqadahooda macnaha ay xor u yihiin in loogu tarjumo oo xaq u leeyihiin inay magaciisi lagu caawiyo, sida af Barabaaniga, af Marka, afafkan kale meesha ka jiro. Macnaha taas waa horta tan oo waxa iyo xuquuq oo magaciisi xuquuqdoodana la dhooro. Tan kalena waxaa jirto macnaha fursad kale oo aad ugu weyn, waxa waaye in oo focuska dhinaca marginalized communityga in ay saaran yihiin hadda adduunweynaha, in oo magaciisi lagu caawiyo ama maadaama ay aad ku dhibaataysan yihiin wadamada ay ku nool yihiin, in ay magaciisi mashaariic iyo fursado la siiyo dhinaca hadday tahay waxbarashada, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca shaqo abuur, oo dadkani maadaama dad oo laga dhigay macnaha oo marginalized ay yihiin oo xuquuq badan ka maqan. Marka dadweynaha iyadana go'aan waxay ku gaartay in ay dadkan si fiican macnaha hadda laga bilaabo oo mashaariic iyo fursado la siiyo insha Allah.
Mahadsanid. Meesha waxaa meesha igaga muuqdo in rajooyin badan ay leeyihiin Soomaalida dhibanayaasha la dulmiyey inay insha Allahu tacaala mustaqbalka dambe wax heli doonaan. Waxaad meesha aad ka dhawaajisay in xogaa aan aad focus-ka u saaraya ahayd Waxbarashada. Ustaad Xamza, waad la socotaa oo maleyna qowmiyadaha beelaha Banaadiriga inay xoogaa yar aad moodid in dhanka waxbarashada ay ka liitaan. Maadaama aad aqoon-yahan aad tahay, hadaf ahaan ama qorshe mid kugu jiraan inaad samaysaan iskuulo yani wax lagu barto ama ciyaalka wax lagu baro, maadaama aqoonta ay tahay meesha keliya lagu hormaro?
Dabcan horta iskuul waaba leenahay, waa tii aan kuu sheegay, wayna shaqaysaa ilaa hadda, waana sii badinaynaa. Hadda waxay ka mid yahay tiirarka hadda macnaha ama strategiga aan ku shaqayn doono 3da sano soo socoto. Waxa waa in fursado oo iskuul oo technical ama vocational la yiraahdo iskuul in aan abuurno oo dadkan walaalaheena lagu magaciisi waxbarashadooda magaciisi oo hore loo wado. Laakiin hal shay waxaan kuu sheegaa, annaga naftirkeena reer Banaadir haddaan nahay, runtii waxa waaye waxaa loo baahan yahay in badan magaciisii dhinaca waxbarashada la geliyo oo magaciisii aadan ugu liidanaa annaga naftirkeena. Horta waxaa la rabaa dadka, qofka waxaa la rabaa asiga inuu iscaawdi la caawiyo. Anagiyaa magaciisii reer Banaadir haddaan nahay, meel kasta aan joogno, arrimahaasi waxbarashada Soomaaliya magaciisi hadda jiro hataa ma ka faa'iidsano runtii. Inkastoo annaga waxaan mar walba aan magaciisii aan dhib ka sheeganaa inaa fursadahaasi noola diidan yahay. Way jirta leesyo badan, laakiin haddana ilaa heerkaas annaga ilaa heerkaas ma aha. Annaga naftirkeeni waxaa la rabaa inaan istoosino. Annaga naftirkeeni waxaa la rabaa in barashada ilmaheeni inaan ku dadaalno, khaasatan waalidiinteeni oo Soomaaliya joogto. Ilmahoodii waxbarashada xooga ma saaraan, shaqaday waxay ay ka doorbidaan inay magaciisa ilmaha inay u shaqeeyaan. Marka taasna waxaa loo baahan yahay kulligeena anagoo midaysan, gudaha iyo dibaddaba, inaa magaciisa loo istaago arrintaasi, loo arko inay aad u muhiim tahay in dhinaca waxbarashada aan iska dhisno.
Laakiin Xamso, hadalka adaa watay, dadkeena reer Banaadiriga badanaa waxay sheegtaan, waxay leeyihiin: anaga waan jeclaan lahayn ciyaalkii inaan iskuul aan geysano, laakiin waxaa nagu culus feegii aan bixin lahayn nagu culus. Marka iskuulaadka idinka aad dhisteen hadda uu shaqaynayo, lacaga feega ma idinkaa ka bixiya marka ayaga ama dadka yani ayagaa iska dhiibo?
Annaga horta waa su'aal aad aad u muhiimsan aad walaalkayga. Iskuulka aan sameynayo waa free, everything waa free, waa waaye fee la dhiibayo male. Iskuulkaasi waxaa la aasaasay 10 sano ka. Waxyaalaha aniga ilaa hadda aan su'aasha jawaabta u lahay waxa waaye, meelna annaga reer Banaadir haddaan nahay waxaan ka cawaanaa inaa dhibaatooyinkaasna ahaato. Aniga waxaan ku siinaa facts ama wax oo aniga oo as experience. Iskuulkaasi horta waxa waaye iskuulka fee ma laga qaado, quraacna waa sii jiray, buugaagna waa la sii jiray, dharna waa loo toli jiray, kaali waxbaro. Meesha dhibka meesha ka jiro marka waxaa waaye dadkeeni runtii ma haystaan 99% dadkan kale walaalihiin Soomaali weyn oo masaakiinta ay ka faa'iidaysato. Iyaga marmarsii waxay ka dhiganayaan shan waanu Xamarweyni aan rabnaa. Marka taasna way jirtaa. Marka run waaye, duruufo way jiraan, fiyaal iskuulaadka Soomaaliya ahaado Xamar badigooda waxa waaye meel oo lacag la'aan maaha, free ma, laakiin Keni waa free, everything free u ahaa, kaali wax baraa laga waayo.
Hadda arday tir intee lagaa dhigata iskuulkaas?
Hadda ilaa 470 oo kor u dhaafay, laba gelin aa la dhigtaa, subax iyo galab.
Maasha Allah, mahadsan. Qaybta iskuulka intaan kaaga baxno, Ustaad Xamza, adigu waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada farakutiriska ee beelaha Banaadir, qowmiyadaha Banaadiriga ay leeyihiin. Oday ka tirsan aqoon-yahanada beelaha Banaadiriga ayaa wuxuu na soo weydiiyey su'aalo uu asiga si toos aduu ku weydiinayay. Wuxuu dhahay: "Xamza, waxaad noo weydiisaan, maadaama uu Xamza nin educator uu yahay oo aqoon-yahan uu yahay, dad badan lasoo shaqeeyey, fikir ahaan makuse maskaxdiisa ma ku jirtaa in beelaha qowmiyadaha beelaha Banaadirigu waxay leeyihiin aqoon-yahano aad u badan ay leeyihiin? Marka Xamza program ugu jiraa in aqoon-yahanada ee qowmiyadaha Banaadiriga inta meel laisku wada keeno oo dalad loo sameeyo, kadibna ay wada shaqeeyaan?" Xamza, fikirkaasi ma ka guuxaya maskaxdiisa?
Runtii su'aal aad u muhiim waaye. Haddaan kuusoo koobay, wax waaye waa jirtaa, waaba bilaabay magaciisin arrin loo baahan yahay inay tahay. Ani horta keligeyga wax ma qaban karo. Banaadirina waxa waaye Banaadir waa aad qowmiyad aad u weyn, qowmiyad aad dad u badan. Hal qof Kaliya magaciisa qaban karto. Marka waa soo dhaweynaa, waana bilaabi ja wax waaye waxyaalaha ay ka mid yihiin waaye. Shalayta oo waxaa jirtay magaciis shir lagu casuumi oo dhalinyaro yahan oo badi aan isku keenay. Macnaha waxaa laga hadlayay futureka Banaadiri iyo arrimaha waxbarashada, sida uu sheegay odayga. Markaasina waa soo dhaweynaynaa insha Allah, daneynaa magaciisa ila soo wadaag, waa ku daraynaa groupkaas, waa aruurinaynaa, haddaba waa bilaabnay shaqadii insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allahu khair. Qaybta waxbarashada kaga gudba, Xamzow. Maalmahan waxaan aad la socotid ma aqaano, qolo ayaa waxay usoo tafaxiiteen inay Banaadiriga ay kala jabiyaan, ay u kala qaadaan laba qayb u kala qaadaan, gibil cad iyo gibil madow. Sideed u aragtaa fikirka ay dadkaas keenay?
Runtii aniga waxaan arkaa waxyaalaha rakiis inay yihiin. Dadkiina waxaa loo baahan yahay inay magaciisii waxyaalahaas oo kale ka fogaadaan, ka waantoobaan dadka waxaas wadwado. Maxaa yeelay taariikhdeena haddaa dib ugu noqono, waxa waaye taariikh fog waaye. Banaadiri waa dad oo walaalo ee maanta cad iyo madow wax la yidhahda aaminsan. Maxaa yeelay waxaan kala nahay abti iyo adeer iyo eysin iyo magaciisii deris. Marka 1000 sano dad isla degan iyo ka oo taariikhdaas oo macnaha degnaano, haddana oo weligooda hataa magaciisii hal dharbaax dhexdooda jirin, hadda la bilaabo waxyaalahaas. Ani waxaan arkaa waxyaalo oo magaciisii dadka wajah wareerinayo. In aniga waxaan ka codsanaa ehelkeyga reer Banaadir kulligooda inay midoobaan, wax ku gareynaa, xuquuqdeena ku dhacsan karnaa. Waxyaalahan isku mashquulinoyna inay kawaantoobaan, meel mana gaarayso. Marka taasaan kuwaani lahay. Aniga sani waxyaalahaasi mana ma aha faa'iido aniga noo ee khasaaro maahine. Marka waa in aan ka qaadanaa experience waxyaalaha haddana haasto dhibkana, waxyaalaha oo dadka gadaal noo celinayo waxyaalahaasi ka mid yihiin.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala, Ustaad Xamza, anagoo dhan waxaan raadinaynaa midnimada qowmiyadaha beelaha Banaadiriga. Maadaama aqoon-yahana aad tahay adiga, in badan dad badan aad la soo shaqaysay ama afkaar badan aad haysatid, sidee ummadda beelaha qowmiyadaha Banaadiriga laisugu keeni karaayo, hal loo midayn karaa, hal meel ka soo jeedaan looga dhigi karaa?
Wallaahi horta number one, macnaha arrinta koow loo baahan yahay oo aadka u muhiim waxaa waaye dad muslimiina nahay, dad walaala nahay, meel wada qalbiga inaan isku furno cuqdada iyo waxaa loo baahan yahay inaa qalbiga inay kasoo baxdo inay dad walaal nahay, inaan taas aamino maadaama dad muslimiin aan nahay. Taas magaciisa midnimadeeni ay meel ay magaciisa gaarsiin kartaa. Waa in dibadda iyo gudahaba loo istaagaa in si walaaltinimo in oo wanaag oo lis garabsado. Tan kalena ani waxaan ujeedaa fursadda meesha hadda noogu furan waxaa waaye dhalinyarada khaasatan oo wax baray oo bajoog ahaada ama gudaha iyaga. Ani waxaan arkaa futureka gacantooda inay ku jiraan, iyagaa wax bedeli karo. Maxaa yeelay odayaasheeni weynaa waa dadaaleen, meel fiicanay soo gaarsiiyeen dhinac walbo. Haddana dhibaato a ka dhex dhacay, ma aniga ma iga muuqdo iyaga dhexdoodii inay hadda ka ay haayaan xal oo iyaga ku mudoobaan. Laakiin dhallinyaradeena anaga gacanteena way ku jirtaa, waana arkaa. Maxaa yeelay anaga ma isku qabno dhibaatooyinka ilaa heerkaas, cuqdadaas ma ujeeda ahaan anaga waa isku xiranahay. Marka waxay u baahan tahay abaabul in laisku xiro, waana abaabulkaas waa bilaabnay insha Allah. Macnaha Ilaahay hana garab galo. Taas horumar inaa magaciisa midnimadeena saasi ku iman kartaa in la midoobo, lis aamino, lis jeclaado oo Ilaahay talada la saarto.
Ugu dambeyn, markaan barnaamijkii Qaramada Midoobay aad ka qayb gashay, waxaan arkay taageerayaal badan inaad yeelatay oo adiga aad ku taageerayaan. Maxaad halkan ugu soo jeedinaysaa taageerayaashaada ee dal iyo dibadba jooga? Maxaad halkan fariin ugu soo jeedinaysaa?
Horta taageerayaasheeda oo aadaysan yihiin runtii taageerayaal Banaadiri saan kuu sheegay iyo Soomaali weyn dhan ay isoo taageertay oo cid walba nabadda jecel oo Soomaali weyn ay soo taageertay. Ma ahale macnaa dadka laga tirada badan yahay, laakiin gaar ahaan ehelkeyga kulligoodna waxaa waaye iyagoo mida soo taageereen, way soo hambaliyeen. Anigana aad iyo aadaan u mahad celinaa taageerada ii muujiyeen iyo sida magaciisa walaaltinimada iyo lasoo xiriireen. Waxaana ka codsanaa sida ay taageereen iyagana isku taageeraan, inaan u istaagno midnimada oo hore u soco lahayn oo qalbiga aan isku furno.
Xuquuqdeena inaan saan soo uraadsan leh, insha Allah, midaysan.
Jazaak Allahu khayr, jazaak Allahu khayran jazaa. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeena samafale Xamza Shariif Maxamed CD oo khadka telefoonka ismaqal aragga igula jiray. Walaalkeyga Xamza waxaan leeyahay jazaak Allahu khayran jazaa wa kathar Allahu amthaalak, Ilaha ku barakeeyo. Barnaamijkeena caaw intaan kusoo gabagabeynaya waa walaalkeena Maxamed Xaaji Amiid kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin le salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xamza, adiguna aad aad u mahadsanta waqtiga qaaliga aadna siisay.
Aad iyo aad anina waa mahadsan tahay. Adina Ilaahay khayr ha ku siiyo dadaalka aa ku jirtid, waa kuu jeedaa. Ilaahay magaciisa ha kula garbgalo, anagana diyaaraan kunahay, insha Allah, wixiin kula qaban karno.
Jazaak Allahu khayr, ustaad.